Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal. Wasiirkii amniga ee Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxa uu amar culus uu duldhigay ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uu yidhi waa in guri guri loo beegsadaa, isla markaasina loo weeraraa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, oo weerarkii shalay ay ku qaadeen saldhigga degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir ku tilmaamay afgembi dhicisoobay oo ay mucaaradku ku doonayeen in ay ku qabsadaan guud ahaan dalka, Xasanna ay kaga tuuraan xukunka, maadaama muddaxileedkiisa uusan dhoweyn, 8 bil ku dhowaadna ay ka harsan tahay 15-ka May sanadka 2026 oo ku eg maalintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaariyey in xilkan uu isaga dego. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxa uu leeyahay suurtagal ma aha in mucaaradka laga aqbalo dhinaca kale banaanbax ayaan dhigaynaa, banaanbaxeenana waa mid aan kaga soo horjeedno dowladda. Waxa uu yidhi Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, banaanbax rabshad wata oo ay mucaaradku ku doonayaan inay xukunka kula wareegaan in aysan marnaba aqbali karin, raallina aysan ka noqon doonin. Waxa uu ku tilmaamay banaanbaxa maalinta Sabtida ah dhacaya mid ujeedadiisu tahay in lagu suurad xumeeyo Muqdisho oo amni ah, isla markaasina kasoo hagaagaysa ama kasoo reynaysa sidii hore. Waxaan ku hayaa barnaamijkana kugu soo gudbin doonaa shirka jaraa'id ee uu caawa qabtay wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxaa garbihiisa jooga isla markaasina taagan guddoomiyihii gobolka Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo sidoo kale taliyihii booliiska Soomaaliyeed Asad Cabdulaahi Cusmaan Diyaano. Haddaba si kulul ayuu u hadlay Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waan ku hayaa barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka dhalan kara marka amarka culus ee uu duldhigay ciidamada dowladda ee ah in mid mid loo beegsado xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Waxa uu yidhi waa in gacan bir ah lagu qabtaa, laga hortagaa qorshahooda, waa in aysan usoo bareerin buu yidhi talada dalka, waa in aanan loo ogolaanin buu yidhi in Muqdisho dhexdeeda ay ku dhigaan dibadbax oo shacabkii Soomaaliyeed ayagu ay soo horkacaan. Horeyna waxaa ula socotaan in mucaaradkii Soomaaliya uu ugu dhaartay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya in xabad looga hortegi doono damacooda. Fiqi horey dhowaan ayay ahayd markii uu yidhi yahuud maa tihiin ayaa dhici doonta haddii mucaaradku aysan ka waantoobin waxa ay faraha kula jiraan. Marka hore ila daabo muuqaalkan.
Nin qori qaadan karaana ma jiro. Caaway anoo wasiirkii gaashaandhigaa dhahay, nin qori magaalada Muqdisho dhexdeeda ku qaadan kara ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacayso. Soomaali odayaal ah oo xilal soo qabtay ayaa gogol loo fidi waayo oo lala hadli waayo.
Waa hagaag saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waan dul istaagaynaa hadalka Fiqi, waan kula wadaagayaa waxa uu ka dhigan yahay iyo sababta waqtigan uu ugu soo aaday. Weliba markii hadalkan uu jeedinayay bishan gudaheeda ayay ahayd, weerarka mucaaradkana shalay uu dhacay. Maxaa isku beegay hadalkiisa iyo sidoo kale weerarkan oo mucaaradka lagu qaaday, weliba lagu beegsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalkan soo maray? Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii share gareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadiina nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo marka hore. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa amar buuxa waxa ay siisay laamaha ammaanka ee dowladda si ay uga hortagaan fal kasta oo qalqal gelinaya amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir jaraa'id caawa ku qabtay xarunta gobolka Banaadir ee Visha Governo, iyadoo garab taagan yihiin saraakiisha sare ee ciidanka iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa waxa uu sheegay inaan la aqbali karin, marnana raali aan lagu noqon karin foodo in la abuuro isla markaasna lagu carqaladeeyo foodadaasi amniga Muqdisho, iyadoo ujeedadu tahay in nabadgelyo daro lagu abuuro. Dhinaca kale, wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ugu baaqay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga anshax ee golaha inay tallaabo ka qaadaan xildhibaano uu sheegay in ay qalqal gelinayaan amniga dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa xildhibaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa xildhibaan, Inta ugu badan madasha samata bixinta Soomaaliyeed waa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka waxa uu leeyahay waa in guddoonka shaqadiisa qabsadaa, waa in guddiga anshaxa ayaguna shaqadooda ay qabsadaan, waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadaa Shariif iyo xubnaha kale ee la midka ah ee xildhibaanada la ah ee shalay foodada iyo qaska ka abuuray degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, weliba saldhiggii degmada. Waxa uu intaasi ku daray Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag in marnaba dowladda federaalka Soomaaliya raali ka noqon doonin in la suurad xumeeyo amniga Muqdisho, sidoo kalena la yiraahdo banaanbax ayaa la qabanayaa iyadoo shacabkii Muqdisho banaanka la isugu keenayo, shucuurta ay muujinayaanna ay tahay mid dowladda lagu ridayo ama lagu diidan yahay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu shaaciyey carabkana uu ku dhuftay in albaabada dowladda federaalka Soomaaliya ay furan yihiin, markasta wixii cabasho ah oo mucaaradku ay qabaanna ay usoo gudbin karaan hay-adaha ammaanka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay si toosa ula xiriiri karaan. Waxa uu tilmaamay in siyaasad si kasta oo la isugu hayo ay muhiim tahay in laga fakero badqabka muwaadinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale sidii loo adkeyn lahaa amniga soo hagaagaya ee Muqdisho ka jira. Wasiirka ayaa waxa uu caddeeyay inaysan cidna kala gorgortameynin amniga, isagoo marmarsiimo raqiis ah ku tilmaamay dooda mucaaradka ay ku sheegeen in ay saldhigga ciidanka u tageen si ay usoo damiintaan shakhsiyaad loo xiray arrimaha dhulka danta guud oo uu ka mid yahay Sheekh Axmed Siicow, oo mucaaradku ay tilmaameen in ay isaga ka doonayeen saldhigga degmada Warta Nabadda oo booliiska Soomaaliyeed ay ku xireen kadib markii jirdil culus loogu geystay barxadda Siinay oo dhowaan burburin ay ku sameysay dowladda federaalka. Dadka halkaasi ku sugnaana muddo 40 sano ka badan ku noolaana laga barakiciyey oo cagaf la geliyey guryihii ay in muddo ah ku noolaayeen oo ay ku ilmo dhaleen. Waxa uu yidhi Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, haddii la damiinanayo iyagoo meeshooda jooga waxay la soo hadli lahaayeen taliyaasha ciidanka. Waxaan rabnaa hebel iyo hebel meeshooda ayaa loogu geyn lahaa, waa dad xurmad leh oo ummadda Soomaaliyeed soo hogaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qaba. Marka in ay ciidankooda soo kaxaystaan, dabaabaadkooda soo wataan, gawaaridooda ciidanka iyo ciidankii xitaa hore ay usoo wataan, waxa uu yidhi waxay ahayd arrin ujeedadeedu ahayd in afgembi lagu sameeyo oo lagu rido dowladda hadda jirta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay. Wasiirka ayaa ugu dambeyntii waxa uga digay siyaasiyiinta mucaaradka inay abuuraan qalqalgelin amni, isagoo laamaha ammaanka fasax u siiyey inay ka hortagaan fal kasta oo ka dhana amniga haddii mucaaradka kusii madax adeegaan falalka lidiga ku ah ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Marka wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag shirkiisa jaraa'id ee uu caawa ku qabtay Muqdisho waxaa laga dhadhansanayay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u caaboon tahay dagaal ay doonayso inay la gasho siyaasiyiinta mucaaradka. Dagaalkaasina waxaa la rabaa in lagu soo afjaro, sidoo kalena lagu qaarijiyo siyaasiyiinta kuwooda ugu madaxaha waaweyn oo berito la isleeyahay xukunka way ka tuuri karaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah. Marka madaxweyne Xasan waxa uu doonayaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka weliba kuwooda waxgala oo dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin in uu meesha ka saaro, sidoo kalena uu qudha ka jaro, macnaha in uu xididasiibo ama jirda inuu ka jaro ayuu doonayaa si isaga uu ugu raaxaysto kursiga weligiina aana loogu tartamay. Sida ayaa u aragtaa marka daawaday aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag, muuqaalkana la garay, sii share garay oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaan ila daawo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya, sida uu u hadlayo ma is oranaysid waa wasiirkii amniga Soomaaliya. Waxa uu u hadlayaa qaab hogaamiye kooxeed ah. Waxa uu leeyahay hala weeraro Shariif, who are you oo Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan uu yiri ayuu isagana adeegsanaya. Xubnihii dhammaa waxba lagama soo qaadayo, macnaha waa kuwo xurmad leh, darajooyin wata, sidoo kale mas-uuliyiin dalkan kasoo noqday. Waxaa caawa ciidamada ammaanka loo fasaxaya inay dili karaan, weerari karaan, guryahooda ay beegsan karaan. Ila daawo shirka jaraa'id ee wasiirka amniga Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay garbihiisa taagan yihiin Muungaab iyo sidoo kale Asad Yaan.
Shirkan jaraa'id ee galabta lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir ee caasimadda Soomaaliya oo isugu yimaadeen guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Kusimaha taliyaha ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, taliyayaasha qaybaha iyo taliyayaasha maxaa la yidhaahdaa saldhigyada, guddoomiyaasha degmooyinka 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha amniga nooc kastoo yihiin. Waxa uu ku saabsanaa arrintii shalay dhacday ee gelgishay ama muxuu ahaa qalqalka gelisay nabadgelyada amniga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidii wax la iskaga odhan lahaa, marka koowaad waxaan u hambalyaynaynaa oo aan boogaadin u diraynaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada amniga booliska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda Soomaaliyeed iyo ciidanka xasilinta oo kaalmaysanaya maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo guddoomiye Jenaraal Mungaab iyo laamihiisa kala gedisan, howshii ay shalay ka qabteen isku daygii afgembiga ahaa oo ay soo qaadeen mas'uuliyiintii hore ee xurmada nagu lahaa ee sharafta lahaa ee shalayto mataqaannaa ay ka yara simbirraxootay oo isku dayey inay soo weeraraan saldhigga booliska Soomaaliyeed ee degmada Wardhigley. Saad la socotaan ummadda Soomaaliyeed, saldhig macnaheedu waxaa weeye sharci, sharcina waxaa weeye waa meesha ugu sarrayso oo dalka ama mataqaannaa wax ka sarreeya ayna jirin. Haddii la yidhaahdo xero ciidan military baa la soo weeraray, ama cadow ha soo weeraro ama dad kaleeto oo falal gaar ah wato ha soo weeraraan, maxaa la yidhi muxuu ahaa lamid ma ahan in saldhig la soo weeraro. Saldhig macnaheedu waxaa weeye waxaa ku xidhan dhammaan dembiilayaashii, hadday yihiin nimanka argixisada ahaa, hadday yihiin tuugadii shacabka wax u dhintay, hadday ahaan lahaayeen dhammaan wax alla wixii sharciga uu muxuu ahaa lagu fulin lahaa oo dhan baa ku xidhan. Marka iskudaygaas shalayto mahadcelintaan u mahadcelinayna booliska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida waa iskudaygii ay fashaliyeen ee ahaa dad gacmahooda ku wata sharciga weerarkii ay soo qaadeen. Intaas kadib, si loo sugo amniga dalka, gaar ahaan amniga caasimadda, waxaa la farayaa laamaha amniga in ay siday u tahay u fuliyaan xeerka xakamaynta hubka caasimadda ee ka soo baxay golaha wasiirada sanadkii 2023-da, xeerkaas oo qeexahayo dhammaan ama xambaarsan macluumaadkiisa ama muxuu ahaa qodobadiisa wax alla wixii loo oggol yahay muwaadinka Soomaaliyeed inuu wadan karo, ama mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ha ahaadaan kuwa xasaanadda leh iyo kuwa aan xasaanadda lahayn intaba, waxa ay wadan karaan oo hub ah iyo waxa ka reeban inay fuliyaan. Waxaa la farayaa laamaha amniga inay fuliyaan xeerkaas iyo waxa ku qoran, iyagoo kaashanayo maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo dhammaan laamaha amniga. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu dastuurka u oggol yahay inuu cabbiro fikirkiisa si salmi ah ama nabada uu ku cabbiro. Waa siduu dastuurka qabo, uu ku cabbiro si salmi ah, nabad ah, ceeb la'aan ah, cayla'aan ah inuu ku cabbiro waa loo oggol yahay. Waxaa ka reeban, waxaa ka xaaraan ah in bannaanbax aan salmi ahayn oo aan oggolaansho looga haysan laamaha amniga la yska qabsado, waa xaaraam. Laamaha amniga marka waxaa la farayaa bannaanbax kasta oo dastuurku uu oggol yahay oo salmi ah oo oggolaansho haysto oo ay waardiyeynahayaan amnigiisa, ay kafaalo qaadahayaan laamaha amniga, waa la oggol yahay, dastuurka oggol. Laakiin waxaa reeban bannaanbax aanan laamaha amniga oggolaansho looga haysan oo lagu waardiyeynayo, aan ciidanka amniga Soomaaliyeed aan waardiyeynaynin, ee lagu horkacayo dhashiikayaal iyo bekeamyo iyo sabanno, waa xaaraam weeye. Laamaha amnigana waxaa la farhayaa inay ka hortagaan muxuu ahaa bannaanbax noocaas oo kale ah oo aanan la oggolaanin, oo aysan oggolaan laamaha amniga oo aan salmi ahayn. Si kale loo fasiri doonaa, waan ku celinaynaa, dastuurku wuxuu oggol yahay bannaanbax salmi ah inuu ku cabbiro muwaadinka Soomaaliyeed cabbirkiisa ama fikirkiisa. Waxaa xaaraam ah oon la oggolaanaynin Oo laamaha amniga la faraya oo maxaa la yidhahdaa xukuumadda dan qaran muxuu ahaa ay faraysaa in ay ka hortagaan laamaha amniga bannaanbax xambaarsan shoobare, bannaanbax xambaarsan isku dirid, bannaanbax xambaarsan qabali, bannaanbax xambaarsan maxaa la yidhaahdaa kicin, bannaanbax xambaarsan dhashiikayaal iyo maxaa la yidhahdaa iyo dhashiikayaal iyo bekeemyo iyo sabanne iyo bannaanbax ay hor kacayaan. Ma yeelayno, mana maxaa la loo dulqaadan doono. Magaalada Muqdisho 3dii sano oo la soo dhaafay oo xukuumaddan dan qaran ay joogtay, waad og tihiin dadweynaha Soomaaliyeed amniga aad hesheen. Waad og tihiin in magaalada gees ka gees habeenkii ilaa waagu ka baryahayo lagu dhex lugaynahayo. Waad og tihiin in qaraxyadii laga reystay. Waad og tihiin in nimankii argixisada ahaa oo maxaa la yidhaahdaa isku dayahayay inay magaalada Muqdisho qalqalgeliyaan, maxaa la yidhahdaa ay maxaa la yidhahdaa muxuu ahaa arrimahoodii la fashiliyey oo fashiliyeen laamaha amniga ay fashiliyeen. Waad og tihiin in ay doonahayaan meel ay kaga soo dhuuntaan ama ay ka soo galaan ama goljileecyo ama meelo dulduleelo oo ay ka soo galaan. Taas macnaheedu waxaa weeye haddii ay mas-uuliyiintannadii hore isku dayaan inay bannaanbax ama maxaa la yidhahdaa aanan dowladda Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya aysan maxaa la yidhahdaa raalli ka ahayn isku dayaan, macnaheedu waxaa weeye dowlad meesha kama jirto. Nimanka alqaaciday soo gala, argixisoo soo gala, kaalay annagana waa kicinay, adinkana kice oo kaalay nabadgelyada Xamar ha loo diido. Xaaraam wey taas, waa la diiday. Soomaaliya waa diiday, xukuumaddeeda waa diiday, laamaha amnigana waa diideen. Laamaha amniga iyo ciidamada amniga ayagoo kaashanaya maamulkooda gobolka Banaadir oo ugu wen yahay guddoomiyahooda gobolka, 20ka degmo iyo guddoomiyaashooda oo galabta nasiib wanaag aan halkan kula shirnay, 20ka taliya saldhig iyo laamaha ilaa heer 10 tiriye, waxaa la farayaa qalqalka Soomaaliya dadku ku abuurahaya inay farta ku taagaan, tallaabooyinka xaqa loogu leeyahayna ay ka qaadaan. Waxaa mar labaad lagu amrayaa laamaha amniga inay ka hortagaan hubka sharci darrada ah oo ay wataan oo aan xeerka aan sheegaynay ee xakamaynta hubka ka hor imaanaya. Maxaa loo oggol yahay, maxaase loo oggoleen? Waxaan filayaa xafiis walba inuu yaalla maanta ama loo qaybin doono, ha ahaato heer ugu hooseeya iyo heerka ugu sarreeya oo taliyaasha inta u dhexayso, in ay xeerkii mamnuucidda xakamaynta hubka caasimadda ay haystaan. Ma yeeli doonno, mana u dulqaadan doonno, mana laisla dhex mari doono qori aan ahayn qoriga, lamana oggolaan doono qori aan ahayn qoriga ciidanka lagu ilaalinaya maxaa la yidhahdaa amniga caasimadda oo ay wataan saddexda ciidan oo sheegnay oo ay kaalmaysanayaan maamulka gobolka Banaadir. Qori ahana lama oggolo. War Ilaahay markhaatiha ka ahaado, ummadda Soomaaliyeedna markhaati ka ahaato, qoriga ha la dhigo, nabadda ha loo dareero. Quruxdii magaalada soo noqotay, sharaftii magaalada soo noqotay, wanaagga magaalada soo noqday, cidda diidan yeelkeed wooye. Waxaan leenahay marka arrintaas ayada ah oo quruxda badan oo lagu sugahaya caasimadda dalka amnigeeda, oo lagu sugahaya Soomaaliya guud ahaan amnigeeda, amniga Soomaaliya guud ahaan ciidamada qalabkiisa oo dhan baa wakiilka ah, gaar ahaan furimaha iyo maxaa la yidhahdaa iyo dagaalada khawaarijta lagula jiro, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaalmaysanaya laamaha kale ciidamada iyaa ku jiro. Laamaha amniga gudaha caasimadda Muqdisho bay xoogga saarahayaan. Maxaa wacay? Caasimaddu waa madaxii, madaxana waa meesha ugu sarraysay. Hadduu hagaagana dalka intiisa kale waa hagaagahayaa, hadduu hallaabana dalka intiisa kale waa hallaabahayaa. Waxaan mar labaad leeyahay dadka xasaanadda wato, ama ha ahaadaana muxuu ahaa heer federaal, ama ha ahaadaan heerar kala gedisan oo xasaanadda ama hadda kuwa ku shaqaynaya ama kuwa hore u soo mara ahaadaan, waxaa mamnuuca dhiirigelinta la dhiirigelinayo argagixisada oo lagu dhiirigelinayo shirarka oo la leeyahay Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay, Cali Dheerow kaalay. Cali Dheero ma imaanahayo, waa laga adkaaday, waana tegey. Kuwa dugaashanahayo oo u yeeranahayana waxaa weeye waxaa la farayaa laamaha ku shuqulka leh ee sharciyada, ha ahaato maxkamadaha, hadday yihiin mataqaanaa golayaasha, hadday ku jiraanna golayaasha muxuu ahaa qolyaha u qaabilsan anshaxa u qaabilsan, inay dabagal ku sameeyaan. Maxaa yeelay waxay qalqalgeliyeen ummadda Soomaaliyeed bay qalqalgeliyeen, waxay qalqalgeliyeen amniga Soomaaliyeed qalqalgeliyeen. Waa in tallaabo laga qaadaa dadka xasaanadda huwan ee xasaanadda magaceeda ugu shafeecahayo argagixisada. Hoteellada waxay ka mid yihiin meelaha shacabka Soomaaliyeed loogu adeegahayo. Waxay xaq u leeyihiin inay maxaa la yidhaahdaa ganacsadaan oo ay ku ganacsadaan si salmi ah oo nabad ah oo wanaag ah oo ummadda Soomaaliyeed khayr u ah.
Ma doonayno hoteelada in lagu abaabulo jabhado ka soo horjeedo qarnimada Soomaaliya, ka soo horjeeda maxaa la yidhaahdaa sharafta iyo karaamada Soomaaliya. Soomaaliya waad arkaysaan hadda meeshay gaartay oo adduunka o dhan hadda u wada sheegahaya inay soo kabatay oo aan muxuu ahaa waxaynayno. Ma doonayno marka hoteeladii dalka Soomaaliya bilicda lahaa in loogu adeego ama lagaga dhex dhawaaqo in lagu taageerahayo wixii ayaga ahaa haddaan sheegaynay oo ahaa muxuu ahaa argagixisada in muxuu ahaa taageero loogu muujiyo. Ma yeelano. Shirarka lagu qabanayo hoteelada sida caadada ahayd waa in ay u haystaan, horena u haysan jireen, waa inay u helaan oggolaasho laamaha amniga ah. Hoteelkii isku daya isagoo aan oggolaasho ka haysan laamaha amniga, haddee allahuma ballaqtu waa soo gaarsiinay, raalli ahaada dhaha, laamaha amniga ha ka soo qaataana oggolaasho, laamaha amnigana ha fiiriyaan waxay qabanahayaan, ma wax qarannimada dan u ahaa, ma wax amniga Soomaaliya dan u ahaa. Siyaasadda waa laga hadli karaa, dhaliil is dhaliil waa laga hadli karaa, maxaa la yidhahdaa, wax kasta waa la sheegi karaa, laakiin waxaan la oggolayn wax amniga wax u dhimaya lama oggolaanayo. Wixii daraata ka dhachayay hoteellada qaarkood waxaa weeye duminta Soomaaliya waaye, duminta qarannimada waaye. Maxaa yeelay niman xasaanad wataa intay soo istaagaan ba waxay leeyihiin alqaacidadii baa saas ahayd, alqaacidadii baa saas ahayd, argaxisadii baa saas ahayd, shabaabkii baa saas ahaa. Wax laga qarsoodo weeye. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan hadday ku farxayeen in amnigu uu soo kabco, hadday ku farxayeen in nabadda ay soo hagaagto, farta ha ku wada taagaan kuwa qaldan. Hadday dowladda qaldanta waxay dhihi karaan dowladday waxaas iyo waxaas iyo waxaas baa laidinku dhaliilayaa. Dowladda albaabadeedu waa furan yihiin siduu madaxweynaha sheegay. Wixii siyaasad ah dowladday u taallaa, madaxweynahay u yeeshaa, xukuumadday u taallaa, dadka loogu talgalay u taallaa. Laakiin annagu siyaasad ka hadli mayna maanta, waxaan ka hadlaynaa amni. Amnigana gorgortan ma gelaayo, cid aan kala gorgortamaynana ma lahan. Amniga wuxuu ku yimid, amnigu wuxuu ku yimid kala dambayn buu ku yimid. Amniga nin sharciga nin gacantiisa ku qaata dhahaya waxaan rabaa inaan anoo dhashii ka wato hebel soo damiinta, xaaraam weeye, mana laga yeelahayo. Waana ceeb iyo fadeexa ku dhacday wixii waxaas aqriyey oo yidhi waxaan soo damiinan rabnay shaksi. Shaksi ma waxaa lagu soo damiinan karaa dhashiike iyo basuuke iyo BKM? Waa mamnuuc. Shacabka Soomaaliyeed markii aan la qaldin, haddii la damiinanahayo waa iyagoo meeshooda joogay waxay la soo hadli lahaayeen taliyaha booliska Soomaaliyeed, taliyaha nabad sugidda Soomaaliyeed, ama taliyaha qaybta booliska, ama taliyaha qaybta nabad sugidda, ama laamaha amniga. Waxaan rabnaa saas saas saas, waxaan rabnaa hebel iyo hebel in noola keeno. Waaba loo geynaya meesha loogu geyn lahaa. Waa dad xurmad leh, waa dad sharaf leh, waa dad ummadda Soomaaliyeed soo hoggaamiyey, haddana hoggaan weli rajo ka qabo. Wixii dhacay way dhaceen, yaan laiskugu noqon baan dhihi karnaa. Hadday dhacaan ama laiskugu noqdona, laamaha amniga amarkii waa aad qabtaan. Maanta golaha wasaaradda qodobadii ay soo saareen markii tahniyadda iyo wixii dhacay muxuu ahaa iyo ammaantii ciidanka loo soo jeediyey laga reebo, qodobka toddobaad wuxuu farayaa laamaha amniga inay shaqadooda qabsadaan. Aniga oo wakiil uga ah amniga muxuu ahaa wasaaradda amniga xukuumadda dalka Soomaaliya dan qaran anoo wakiil u ah, waxaan idin soo gaarsiiyey laamaha amniga meel kastoo joogaan waxay qalqal gelinahaya dalka Soomaaliya gacan bir in lagu qabto.